Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa kormeer lagu dardargelinaya howlaha xisbiga Kulmiye ku gaadhay deegaanada Xayiriya, Xood, Waridaad, Ilka Cadays, Balligeedi iyo degmada Qoryaale oo hoos taga gobolka Togdheer. Wafdigan markii ay gaadheen deegaanadaasi waxay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan, waxaana shacabka ku nool deegaanadaasi u muujiyeen siday ugu helan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye, oo inta badan gardaadiyey rajada shacabkuna caan baxay jawaabista baahiyaha bulshada. Iyo dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa tixiya tiraaba u sheegay sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, iyagoo ballan qaaday inay garab istaagayaan murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Cali ninka laydhahaa weli isagoo magaalo taayirka ku qabto inii raaca lama arag, weligii ma odhan. Haddaba waxa weeye, waxay ogaataan shaqadan wax raalliyana isagu kama aha dan wara isku seegina buu shaqadayda. Isagu shaqo kale ma wato, wuxuu wataa inuu Muuse Biixi ridaa. Wixii isagu intuu wataa waa intaa, shaqa uguma jirto. Ballan waxaa inoo ah inaynu waddadaa toosan marra.
Waxaynu nahay xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii. Sababtu tahay waxaa weeye, xisbigeennii waa kii aynu lahayn, waa kaynu awalankii ku soo tabacnay, waa kii aynu codka siin jirray, waa kii aynan ku khasaarin. Ninka abaalguda waa loo abaalguda, ninka abaalguda waa loo abaalguda. Farteennii baa laynooga abaalguda, waxba aynaga soo gaadhay. Waxaynu codka siinaynaa musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan reer Xoodeed waxaynu ku ballansanahay inaynu farteenna Muuse Biixi Cabdi siino.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye iyo waxaan intayadana waa taageerayaashii reer Beli Jiilaal baan.
Waxaa anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee Xood, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye Xood waanu ka dhisnay, waanu ka abaabulay, waxaananu leenahay ha noolaado. Waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay kariimkan kuu barya kursiga guul ku qabo, casiiskan kuu barya cadaalad ku maamul carrada Somaliland.
Qofku hadduu guri leeyahay, gurigiisa wuu rinjiyeeyaa, wuu dhaldhalaaliyaa, wuu hagaajiyaa, laakiin gurigiisa ma dumiyo. Kulmiye innagaa leh, innagaa dhisnay, waynu dhaldhalaalinayna, waynu hagaajinaynaa uun. Waxaan leeyahay sooriya waa gare haruur gudannimo nin gashaday ayaa loo godlaayoo looga geeya.
Ku hadlaya afka deegaanka Xayira iyo guddida oo ah guddoomiyaha guddida Xayira, taabacsannahay xisbiga Kulmiye.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka kana mid ah guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiinta ka tirsan qayb ka ahaa safarkan, dadweynaha ku nool deegaanadaasi baraarujinayeen inay codkooda siiyaan murashaxa Muuse Biixi Cabdiye, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey xisbiga Wadani.
Maadaamaan ahay xildhibaankii deegaankan laga soo doortay, sharaf bay ii tahay xisbigii awalba aynu maal gashannay maantana inaad ila dhistaan, sharaf bay ii tahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi 2 habeen baan Dubay joogay. Wuxuu yidhi nimankii Wallaweyn iyo Koonfur Cabdiraxmaan Cirro u soo ducaynayeen dadkii halkaa joogay. War ma ninkaasaynu ayan ku aamini karnaa masiirkeenna? Somaliland waxay u baahan tahay waa Muuse Biixi Cabdi. Ballankaynu soo maaha inaan Muuse Biixi aynu dooranno?
Ninka la sharaxan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi maalintii ay qadhaanayd wuxuu ahaa ninkii u dagaalamay halkan, isagoo jooga waqooyiga America, Maraykan jooga ayuu ka soo socdaalay. Wuxuu la socdaalay halkan uga yimi, waa hadda halkaa loo tahriibo weeye. Wuxuu uga yimi markuu maqlay dalkiisi iyo dadkiisiba si xun loo galaa buu yimi. Kuwan la tartamaya xaggay joogeen? Yurub bay joogeen, Raashiya iyo Finland bay casiirka ku cabeeyeen. Ma niman lasusi maa?
Soo qalbigeenna iyo maalkeenna iyo farteennuba Kulmiye ma aha? Soo Kulmiyo siin maynaa sawdka? Waxay ka baktaa waa bakayla qabee, soo ma aha?
Xisbiga Kulmiye ogaanaynaa inaynu u codayno, codkeenna siino xisbiga Kulmiye. Dad baa jira wareegaya, dadka kaadharka ka guranaya. Ninkii kaadhkiisa nin kale u dhiibow, cod aad leedahay ma jirto. Wixii aad xaqu lahayd adigaa iswaasiiyey. Ilaashada wixiinna, waxaad wax iskaga celin kartaa waa fartiinna, waa kaadhkiinna. Ninka kaadhkiinna idhaana siiya xidha.
Waa Yaalla Xasan Saleebaan Ayaala, BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.